Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabey, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtiin, xaaladiina ka warama. Anaga waa idin fiicanahay. Waata maanta waa maalin cusub iyo fiidiyo cusub. Fiidiyowgan waxaa waaye fiidiyo ciyaaleed, iska dulqaato. Maxaan ku idhahdaa asxaabe, waa kana wiil yaroo dhalaa wuxuu dhahay maanta anaa pancake sameysanayo. Marka waa kana wuxuu sameysanayaa wax yariisoo baalkii saddex xabo ukuna iyo sokor isku soo darsaday. Marka waa kana isagoo barbaranayo. Laasim ilmaha inay bartaan ay wax sameystaan, waa lagu khasban yahay. Waa intay yaryaryihiin aa la tababaraa xoogaa. Waa kana isagoo wax shiida oo ka daadaadana, tartiib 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 aa lagu jiraa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ciyaalka noo daayo intay yaryaryihiin ina hawsha la baro si ay wax u qabsadaan beri ka maalin. Wiil waaye, gabar waaye, yaa loo kala soocin, ilmaha waxa la baro. Meeshaan isagoo walaaqanooya, anigana meeshaanaan dhinaca ka taaganahay. Saandhe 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 mubabogooyanoo gacmaha ay cuncunooyo inaa ka qabto oo aniga aan kala tuuro ee iga heesaa. Haddana maxaan ku idhaahdaye, waa kanaa mar saandhe saandhe aan dhahoya u tootoosinaa. Maxaan ku idhahdaa, marna waxaa asaa u dhiibaya, marna anaa ka qabanayo. Marka waa kanaa saan uu kala tutuuroyaa oo markuu baasha saan ugu shiidaya waa ka daadaadanaa jarararay. Yacni ma yaqaano qaabkii oo loogu shiidayay. Babaratooy waa babaratooy, dhib male oo iska baranayaa, ilmo waaye. Qof caloosha hooyadii oo soo baxo ma jirto. Hawsha waxyaalaha yaryariiskana ilmaha in la baro muhiim waa, ukunta iyo maxaan ku dhahaa, wax yar inuu cunuga uu sameysan karo. Wax walbaa dhici karo, waa xanuunsan kartaa. Anigana alxamdulilah ilmahayga wiilale waaye. Marka waa baraa hawsha si oo ay iyagu markay wax u baahdaan ay dhag ku siisan karaan. Waa kana hadda waa la tutusooya sida loo dubaya la tusooyaa. Isku gubin masxadan yariista tii oo canjeerada lee waaye, saana u marinee, dhag waa ku shubee camalno asalee loo sharaxooyaa. Marka alxamdulilah waa kana pancake yariisa oo beenbeen ah oo waxaan dhahay laasim sidaa wax lagu barooyo in dadka la tuso waaye. Marka waa kaasa asxaabe, share-ta, subscribe-ka, like, commentiga nagu caawiya, soo dhaweeya. Intii nala joogteen waa ku mahadsantiin la joogitaankiina, oo share-ta iyo like-ga noo saara. Inta oo nala joogin waxaan ku dhahay nasoo booqda, subscribe-ka. Waxaan yariiska iska easy waaye, waa ku sameysan kartaa guriga, ma dhib badno. Koley ciyaalka hadday kuu bartaana, maxaan ku dhahdayey, aaday u fududahay. Ciyaalka yariiska waa ilmaha 12 jirka, 13 jirka ku sameyn karaan guriga dhagjag, waa ku kala tuuraya, iyaga isku filan. Yacni ma ku gaajoonayan guriga ilmihii iyadoo cuno ee taalo. Haddana haddii oo na waxba sameysan karin, dhibkeeda iska leedahay, ma fahanta? Marka waa la tutusaa ciyaalka, saan u sameeya, ukuntaada jag isku jabso, rootigaaga ku cun. Waa la baraa wax yariiska easy-ga. Marka waa kana si oo maxaan ku dhahdaye asagana u gaajoonin oo wax u qabsan karo, adigana culays badan uu kaaga yaraanayo aa ilmaha wax loo baraa. Marka waa kanaasaana u tutusooyaa. Qasowga xoogaa uu roon yahay, eber ma aha, laakiin waxaa la baraa sida oo loogu shubayay iyo waxaas iyo dabka iyo uu shidan karaa dabka caadi, ukunta uu sameysan karaa, wuu yaqaanaa. Laakiin intaan le waaye in la barbaro maalinba step step waaye. Marka asxaabay, halkaan fiidiyowan kusoo gabagabeyneynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.